Leh oo control leh. Waxaan filayaana dowlad kasta waxay u baahantahay, inagu waxaan u baahnay walaalana ha noqdaan dad wax inoo qabta, uma baahnayd wax qolo ku salaysan iyo wax reer ku salaysan. Marka faanka Somaliland maanta waxa weeye waa faan adduunyada ka gadmay. Waa
Shiina, waa ku soo dhaweynaya ugu horreyn Xograadis, ku soo dhawow. Doorashaa waddanka ka dhacday, bal doorashadaasi iyo qaabkii dad badan baa bogaadiyey, siday u muuqatay doorashadaasi?
Runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa Cumar iyo telefishinka Xog Raadisba, waana ku dhowahay. Runtii dee doorashooyinka markii inoogu horreysay maaha ee laga qabto Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin doorashadan waxay lahayd astaamo astaamihii hore ka duwan. Doorashadan caalamku aad buu ula socday oo waxa weeye waa doorasho ay ku xidhnayd in waddanku isbeddel ka dhaco. Markaa horta si qurux badan oo amniya bay u dhacday. Waxaase ka sii qurux badnayd inuu madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashooyinkan ku suntan inuu isaguna hambaliyey, uu guushii qiray, islamarkaana uu yidhi aniga hebel baa helaya, hebel baa helayay maahe. Waxay ahayd magaranaysaa in doorashadu ay dhacdo lana kala guulaysto, ciddii guulaysatana dee lagu hambaliyo. Runtii tiina wuu ka yeelay. Marka waxa weye daafaha adduunyada oo dhan dee waa laga yimid, waana lagala socday, caalamka oo dhan baa si gaara ula socday. Markaa runtii markaad naqasho dhinaca miidiyaha, caalamku aad buu u hadalhayaa, aad baanu u shaaxay inay doorasho nadiifa tahay, waayo naadir bay ka dhacda Afrika doorashooyinka noocani. Marka waxay u dhigmaysay doorashooyinkii waaweynaa ee ka dhaci jiray caalamka dimuqraadiga ama caalamka horumaray, waana raad fiican oo ay ku dayan karaan dadyooga ku nool Afrika. Marka waxa weye dad baa brobaganda waday oo cadowga Somaliland ee dibadda wax badan buu waday, waxaana ka mid ahaa in doorashadaasi aanay qabsoomayn, in doorashada madaxweynuhu mijaxaabinayo, inuu colaad dadka la isku diro. Marka waxa weye maalmihii doorashada ka harraysay runtii dee waad arkaysay dadku jawigood muu deganayn, dad baa xitaa lacagta la baxayay oo xawaaladaha ka saarayey, dhismayaashu may shaqaynin, rudheeladu muu shaqaynin, baayacmushirku wuu istaagay, dhammaanba wadnaha farta lagu haya. Marka intaan doorashadii iyo guusheediiba la gaadhin, markii ugu horreysaba waxaa lagu farxay sidii hanaanka lahayd ee quruxda badnayd ay doorashadu dhacday. Midda kale, caalamkii iyo dee cadowgii Somaliland meel kastaba ha joogay waxaa faafinayna wuu ku fashilmay. Doorashadana waxay soo khatintay nidaamkii dimuqraadiyadeed ee Somaliland laga rabay. Waxa weye wax dambe oo shuruuda oo Somaliland ku xidhani ma jirto. Waxa weye one man one vote bay ahayd. Marka waxa weye hal meel rabshad kama dhicin, hal sanduuq muu xumaan. Natiijada caalamka oo dhan baa soo dhoweeyey, haddii ay noqoto wadamada Afrika, IGAD, urur goboleedka Afrika iyo OU-da, Midowga Yurub, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo madax fara badan oo si shakhsiya magaranaysa u soo dhoweeyey. Markaa runtii doorashadan doorashooyinkii hore taasay kaga duwanayd. Insha Allah dadkuna waxay barteen inay fartooda wax ku bedeli karaan. Doorashadana cid gaara ama deegaan gaaroo sheegan kara ma ahdo, laakiin waa rabitaankii shacbiga oo doonayay isbeddel baa ka jawaabay. Rikoodh caadiya oo aan ka dhicin rikoodhadii ugu horreeyay doorashooyinka baa ka dhacay. Maanta qof waliba uu faraxsan yahay. Waa laga yaabaa ashkaas qof qof inuu meelaha ka hadlo oo wax dhaliilo, laakiin waxa weeye doorashadan waxay u dhacday xor iyo xalaal. Dalka Somaliland waxa uu ah dal dihin, waa dal maxaa macdin ka buuxdo, waa dad khayraad fara badan leh, waa dad yacni dhaqaalo fiican leh. Marka waxa weeye tiro yar baynu nahay. Marka waxaan u baahanay in si fiican loo maamulo, nin weyn oo rog cadaaya oo magaranaysa aan dardaaran fara badan u baahnayn oo dalka xilal kale badan ka soo qabtay oo ummaddu aad iyo aad ugu qanacday baa la sugayaa. Waxaan filaynaa inuu soo dhisi doono dowlad fiican oo kooban oo aqoon leh oo control leh. Waxaan filayaana dowlad kasta waxay u baahantahay, inagu waxaan u baahnay walaalana ha noqdaan dad wax inoo qabta, uma baahnayd wax qolo ku salaysan iyo wax reer ku salaysan. Marka faanka Somaliland maanta waxa weeye waa faan adduunyada ka gadmay, waa faan meel kasta laga soo dhoweyn karo. Waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Soomaaliyeedna, annaga cod Soomaali lama nihin, inay Soomaali wax noqoto baan noqonay, laakiin wax halkii laga aasaasay Soomaali oo ah meeshii ugu horreeyay gobonimada Jamhuuriyadda Somaliland bay ahayd. Waa wax taariikhyana, wax magaranaysaa maynaan kala goyn dee, laakiin laba dal oo isku biiray oo isfahmi waayey oo kala noqday baynu nahay. Marka waxa weeye ummadda reer Somalilandna way u codaysay aftida iyo dastuurka. Waxa weeye qofka Somaliland macaarad wuu noqon karaa, laakiin qaranka iyo calanka waa la ilaalinaya, sharcigana waa la ilaalinaya. Dadkuna wuxuu walaalo ku yahay in sharciga la dhowro. Isla markaa waxa weeye iminka dad badan badan baa u baahan in aqoon, aqoon-yahano fara badan baa jaamacadaha ka soo baxay, shaqala'aantu way baahsan tahay. Marka waxa weeye culays.
Badan baa inoo yeela. Culayskaa dhan waxaynu ka gudbi karnaa inaynu wada jirno, inaynu caloosheennu saafi noqoto, inay cibaadadeenna hagaajiso, inaynu xanta iska yarayno. Marka waxa weeye qof kastaaba waxa weeye waa muwaadin ka shaqaynaya nabadgelyada, waa muwaadin ka shaqaynaya horumarka. Marka waxa weeye dee wixii dhaliilana la joojin maayo, waa la istilmaamayaa. Nebiyullaahi Maxamed baa marka fikrada ayaa meelaha qaar lagu diiday. Marka dhaliishu ilaa inta aynu dhimanayno way soconaysaa. Marka laakiin waxa weeyaan dadkeennu maanta waa dad bislaaday. Waxa weeye 30 sannadood bay samrayeen. Marka ninku markuu samro, waxa weeye wixiisa uu helaa. Waxaan kale halkan aan doonaya inaan baaq uga diro walaalaha Soomaaliyeed: annagu dhibaatadiinna ma jeclin, waxaanu jecelnahay horumarkiinna iyo wanaaggiinna. Markaa tusaalooyinkaa fiican ee doorashada fiican, sida uu ballan qaaday madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu waa in cashar laga bartaa Somaliland. Casharkaasna waa inuu noqdaa walaalnimo Soomaaliyeed oo Somaliland iyo Somaliland oo gacmaha isqabsada. Markay dadka Soomaaliyeed is-ixtiraamaan, nin walba jamhuuriyadiisa iyo mabaadidiisa iyo gooni loo isticmaalo dowladnimadiisa, waxaa ka dhalaya khayr. Markaa dalku wuu inaga badan yahay. Waanu soo dhoweynaa cid kasta oo horumar samaynaysa, cid kasta oo magaranaysaa wax nagu soo kordhinaysa. Annana waxaanu jeclaa wixii aanaanu hayno oo dimuqraadiyaddu ka mid tahay oo nabadgelyadu ku timid iyo amniga tahay inaan u gudbinno dadka ku nool Geeska Afrika. Sidaa ayaan intaas baan maanta ku soo koobayaa.